Walaalahay duceeyo. Way iska tagtay. Maxaan sameeyaa? Ka cabsoodayba. Ma darajo ayaa adhay aniga sida lii darajeynaa. Ana mooyeel baan lahay mise qareen baan lahay mise lacag baan haystaa? Looyarna ma qabsan karo, looyar ma qabsan karo. Waan iska baxay, waa iska soo nafisayaa, duurkaasaan iska gelayaa, meelahaasaan iska tegayaa, halkii baa iska dariiqaa baa iska maraya. Soomaaliya haddii lay dilay iga waraya, halkaa baa iska maraya, meeshii ay gaadhsiisaan gaadhaya, waan iska tegaya. Anigu ma rabo, waan iska soo nafisayaa, meeshan baan iska maraya. Kaynta cidladaa baan iska dhex geliyaa, waan iskaga soo jirayaa cabaar oo naftii baa haysa. Aniga waan xanuunsanayaa, waan daalay, waan daalay. Soomaaliya maanta garabana iga baahanahay, ma haysto garab, ma haysto, waan daalay Soomaaliya. Inta magaca Soomaaliyeed sheegato, waan daalay walaalayaal, waan daalay. Ilaahay dartii walaalayaal, Ilaahay dartii iigu duceeya oo ilmaha yar iga xanuunsanaya iigu duceeya, aanan arki karin, aanan arki karin, iigu duceeya walaalayaal. Walaalayaal, muslimiin badan si ay igu duceeyaan gaadhsiiya walaalayaal, dad badan gaadhsiiya, dad badan ii gaadhsiiya, dad badan ii gaadhsiiya walaalayaal, walaalayaal i caawiya walaalayaal, maxaad igu caawinaysaan? Naagtu way diiday walaalo, way diiday maanta, maanta way diiday. Astaqfirullah, astaqfirullah. Waan daalay walaalo, maskaxdeed way baxaysaa.
Wadahadalka aad la lahayd qoladii cadda ka ahayd iyagana matiga?
Waxay igu dhaheen wanka uma baahnid family helfinka, maxaan ku dhahday, waan waxay igu dhaheen walaal.
Dadkii idin dhexeeyey meesha waa laga saaray maanta.
Ma Cabdikariim ba?
Aa.
Haa walaalo, Cabdikariim.
Ma dadkii idin dhexeeyey baa meesha laga saaray maanta miyaa?
Waa.
Sidee wax u dhacay, ma noo sheegi kartaa markaa?
Waxay dhaheen, waxay dhahday walaalo, Yuganamtiga uma joogin, waa family helfankii baa joogin, labadii naagood.
Okay, family helfarkii nacamti, dadkii idin dhexeeyey gabadha ilmaha haysa, sidaa Soomaaliba lagu sheegto dadku inoo wada fahmaan, dadkii idin dhexeeyey, dadka markhaatiga idin ahaa ee ku caawinayay adiga, ma garanaysaa, dhexda idin ahaa iyo qofkii ilmaha hayey iyo adigaad haydin, sidaa saddexdaa qof wada haydin miyaa?
Haa, may.
Yuga namtigu maana ku dhex jirin wada hadalka?
May, waxay ahaayeen dadkii noo dhexeeyey oo nin iyo laba naagooda iyo naagtii inanka yar haysay iyo aniga.
Haye.
Shan maaha?
Haa.
Haa, shan baanu ahayn.
Adigu saddex nacamti baartaay un bahayd, saddex qaybood dee, oo ninkii naagtu isla socda iyo adigoo gaar u socda iyo gabadhii ilmaha haysay.
Haa.
Gabadha ilmaha haysa cid kale lamay socon?
May.
Adiguna cid kale maa kaxaysan, maad helin?
Lama ogolaba.
De qof dhegeysta waa la ogolyahay, laakiin maad helin, soo maaha? Sidaasay u dhacday.
Maye, lama ogola.
Okay, waaye walaalo. Kadib maxaa wada hadalkii soo baxay?
Waxaa soo baxay inay, maxaan ku dhahdaye, horta warqad bii rabay inaan u saxeexo, waa ka diiday warqadii aan u saxeexi lahaa. Waxaan ku dhahay lawyer baan ula tegayaa, Waxaan rabaa inay Jugendamt waxay dhaheen annagu wax dhibaato adiga kuguma sameynayno, saxeexana ma aha wax adiga dhibaato ku geysanay, laakiin waa inaan anagu tegayna weeyi, ma fahantay, oo anagu kula sii shaqayn doonin waaye. Waxaan ku dhahay ila sii shaqeeya, waayo ana naagtan kelidii ma anfacaysaan ku dhahay, ilmahaygana siday rabtay ila dhaqmi doontaa ayaan dhahay, waa inaa ila sii shaqeysaanaan rabaa. Waxay ku dhahay Jugendamtiga diiday oo dhahay, maxaan ku dhahday, 2 sanaa la shaqeynayseen. Markaa sidaa awgeed hadeer labadooda waa inay ballamaha iyagu ay sheegaan waqtiyada ilmaheyga la kulmaysa. Gabadhan kale u sheegaysa ilmaha haysa meesha lagu ballamayo iyo meesha iyo waxaasoo dhanna oo telefoonka amba WhatsAppka ha ku wada hadleen amba emailka ha u qorto.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Meeshaa ku kulanteen halkee bahayd?
Stadionka meesha oo meel Jugendhilfe oo meesha waxay ku taalaa meel xaafadda stadionka la dhahaa waxay ku taalaa, waa guryo micnaha dee ay dowladdu iska leedahay waayo.
Ah, adigu meel dhaxa un bay ahayd, sax?
Haa.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, eeg.
Dadka yaa soo qabanaya, walaalo?
Okay, waxaan ku weydiinaya walaal waxa weeye, Jugendamtigu iyagu war cad may kugu idhaahdeen? Ileen iyagaa bixinayay Familienhelferka ama nacamti dadkan idin dhexeeyay iyagaa bixinayay, kharashkooda bixinayay, xaqna waad u leedahay. Ma war cad bay kugu idhaahdeen ma sii shaqaynayso qofkani? Waay ay uga soo go'day in qofkii ilmaha haystay macni ile qofkii ilmaha haystay siduu doonayn baa imka loo yeelay, walaale.
Haa, uma baahna bay buu idhaahdeen, uma baahnid bay buu idhahdeen. Naagtii ugu dhamtiga waa la kulmay, hadda lama kulmin, 2 bilood ka hor baa la kulmay. Way ii sheegtay inay xidhmi doono oo Helfenka uu xidhmi doono bisha labaad 28-keyga ay ugu dambeyso. 28-keygana waxaa ka hadhay oo maanta waa 21 maaha, waxaa ka hadhay
7 cisho kadib, waa wiiga dambe already.
Haa, marka maanta ballantii ugu dambeysay maantaan qaadanay bis waay, ballan kale ma lihin.
Ballan kale ma lihid.
Way ii sheegeen, waxay ii sheegeen bishii 11aad bay ii sheegeen, intaan la gelin ayay ii sheegeen inay Jugendamtigu inay Familienhilfenku xidhmi doono bisha labaad 28-keyga. Way ku qoran tahay waraaqaha.
De markaa waxa wey waa iska adoption indirect sheekadu ileen hadhow tolo gabadhan sidii doontay kaa yeelaysaay.
Waa sax weeye, haa, waa sax, waa siday rabaan. Iminkana waxa ay igu daran waxay markaan ku wuri hadhow tole siday rabtay yeelaysaa, waxay buu dhahdeen ha maxaan ku dhahdaayey, ha ku xadgudbin, waayo ah siduu ilmahaagu rabay yeelaysaa, iyadoo siday rabta ma yeelayso. Ilma yaroo 7 sano jiro siduu rabaa ayay yeelaysaa markaas.
Ilmaha yar waa lagu marmarsoonayaa, siday rabtay yeelaysaa. Ilmaha yar waa lagu marmarsoonayaa uun, ma garanaysaa?
Haa.
Ileen ilmaha yar siduu dantiisa ku jirta waxa weeye in walaalkii la baro, hooyadii ay haysato, walaalkiiba wataa hooyadii haysato, sidaasay ilmaha yar dantiisa ku jirtaa dee sida caadiga ah. Laakiin iminka sidani waxa weeye ilmahan yar anigaa haysanaya, lacag baan dowladda kaga qaataa, sida aan rabay danteeda ku jirta waxa weeye inaan kharashkayga uga goyn, islamarkaana Jugendamtigii iyo dadkii kale inoo dhexeyna daaqadan ka wada saaraya. Marka hadhow tolo waxaan kugu sameeyo cid ogi ma jirto.